Sheegow Jareer ayuu ahaa, janaase ku tukan mayno ayay maanta dowladdii federaalka Soomaaliya tiri. Xitaa meydkii waa la xushmay waaye. Laba nin oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa aas loo sameeyey maanta, Allaha u wada naxariisto. Jenaraal Sheegow oo Jareer Weyne ah iyo Nuur Farey oo Abgaal ah. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heer kulka qabyaaladiisu ay gaadhay meeshii ugu sarraysay, waxaa la amray Nuur Farey in loo sameeyo janaaso qaran, loo muujiyo inuu ahaa ciidamada xoogga dalka mid ka mid ah. Jenaraal Sheegowna meydkiisii waxaa laga soo xooray isbitalkii oo markii horeba uu ku dhintay. Waxaan isdul taagi doonaa labada aas ee maanta la sameeyey. Bulshada daawanaysa barnaamijkana waxaan ku markhaatihaynayaa, ma u qalmaa Jenaraal Sheegow in sidaan loola dhaqmo? Intaas waxaa kusii dheer, dadkii shacabka ahaa uu ka dhintay ee beesha Jareerweyne waxaa lagu amray inay garabkooda ku qaadaan meydka ilaa iyo garoonka diyaaradaha. Intaa keliya laguma ekaysiinine, ciidamadii ilaalada garoonka diyaaradaha waxay risaas la dhaceen beeshii Jareerweyne oo meydkooda garabka ku wata. Miyaysan Soomaali ahayn Jareer? Miyaynan xaq ku lahayn dowladnimada maanta jirta? Miyaynan dadkani dad islaama ahayn? Maxaa sidaa loogu gelayaa? Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xaqiiqda, kusoo dhawaada barnaamij aan isdul taagi doono arrin taagan maanta. Haddii aad Soomaali dhaba tahay, muuqaalka ii share garee. Haddii ay qabyaaladu kugu weyn tahay, waxba muuqaalkaa share garayn, iska daawo. Kusoo dhawow pageka Facebookgayga Cabdulaahi Balwaan oo aad mar walba ka daawato barnaamijyadeeda, muuqaaladeeda. Meel kale uma ogoli, Facebook kale kama daawo karaysid. Kusoo biir pagekan si aad ula socoto wixii rura ee jira. Aniguna waxaan ahay wariye mar kastaba garab istaaga qofka laga gardaran yahay. Waxba igama gelin qabiilkuu qofkaa ka soo jeedo, waxba igama gelin dadka la dulminayo qabiilkooda. Waxaa ii muhiima qofka laga gardaran yahay inaan u heliyo. Sidaa darteed mar kastaba xaqiiqadaad iigu imaanaysaa. Kusoo dhawow Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Allaha u wada naxariisto. Maanta waxaa aas loo sameeyey, midna la cunsuriyeeyey, midna la karaameeyey, laba nin oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa. Allaha u wada naxariisto. Ninka koowaad waxaa la yidhahdaa Nuur Farey, Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay. Waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Mudulooda, waa nin Abgaala. Maadaamay madaxweynaha isku qabiil yihiin, aas qaranaa loo sameeyey, janaasaa lagu dukaday, waa la karaameeyey. Muuqaalkaas arag. Maasha Allah, waa mudan yahay. Laakiin Jenaraal Sheegow oo ciidamada xoogga dalka ka tirsanaa ee isla madaxweynaha talada haya uu darajada u kordhiyey, cid kale ka xigan maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa darajada u kordhiyey, xataa ciidannimo markhaati kale xitaa u raadin maayo. Sidee ku dhacday in meydkiisa laga soo tuuro isbitaalkii uu ku jiray, weliba la yidhaahdo idinku idinka dhintaya qaata? Mara baatiyaa lagu soo daboolay, kadibna shacabkii Jareerweyne ayaa garabkooda ku wada. Halka Allah u naxariistee Nuur Faray oo Abgaala la karaameeyey, aas qaran loo sameeyey, ciidamadii xoogga dalka ay u muujiyeen inuu nin ka tirsanaa ciidamada uu geeriyooday. Bal ilaa arag Sheegow, Allah u naxariistee, iyo sida meydkiisa loo soo galbiyey iyo muuqaal ahaan waxa ka muuqda, bal arag.
Waa meydka Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo hadda boqolaal ka mid ah ehelkiisu ay ku gelbinayaan garbaha, saad arkaysaan, islamarkaana.
Dadka shacabka ah ee garabka ku wada waa dadkii uu ka dhashay beesha Jareerweyne. Waxay la aadeen garoonka diyaaradaha si ay ugu soo aasaan gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar. Sababta loo qaaday mataqaanaa? Waxay leeyihiin beesha Jareerweyne haddaan Muqdisho ku aasno, dhulka aan ku aasno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa gadanaya, markuu gatana meydkiisa berri bixiyaan mala leeyahay. Marka xitaa dowladda in meydka lagala cararo waayo. Yeelkadeeda muhiimadda barnaamijkayga ayaa ah, iyagoo garabka ku wada Jareerweyne oo ay la tageen garoonka diyaaradaha, xabadaa loogu jawaabay. Ciidamadii ilaalinaya garoonka ayaa Sheegow oo garabka lagu wada meydkiisa Baatina lagu duuduubay, xabadaa lagala daalay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Jareer miyuusan Soomaali ahayn? War marka koowaad miyuusan dad islaamba ahayn? Maxaa loo cunsuriyeynayaa Jenaraal Sheegow? Dadka uu ka dhasha maanta maxaa loo cunsuriyeynayaa? Sidee dadkan looga dhaadhicinayaa dowladaa jirta, cadaaladaa jirta, sinaanaa jira, ummaddu way wada siman tahay? Seen uga dhaadhicinaa? Subxaan Allah. War miyayn dadka dad islaam ahayn? War see wax u jiraan? Jenaraal Sheegow darajada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaaba u kordhiye, sababta uu maanta ku mutaysan waayey sifo sharci darraad ku weerarteen, waad weerarteen, dagaalaad la gasheen, dad baad meesha ku laydeen. Wax faahfaahina iyadoo la bixin baad 24 sac ka yar ku amar ku bixiseen in la toogto. Markii dambaa la yidhi, war maya, toogashada ka daaya, bal xabsi ku xakuma. Xabsiyaad ku xakunteen. Waddada aad marteen waan ogeyn, taasi dhib male, waaba lasoo dhaafay, ninku waaba dhintay. Xitaa meydkii baad xushmay weyseen. Xushmadda meydku uu idinka mudaya xataa waa laidinka waayay. Maanta maxaa la marayaa? In meydkii Jenaraal Sheegow isbitaalka laga soo tuuro, meydka Nuur Farayna la karaameeyo. Anigu waxaan rabay marka, sidaan anigu doonayay waxay ahayd Jenaraal Sheegow in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu soo daboolo, janaaso lagu tukado, la muujiyo inuu ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Laakiin maxaa la yidhi? Janaase ma astaahilo, jareer waaye. Bal ummadda Soomaaliyeed marka barnaamijka daawanaysa, runta Ilaahay baa nagu jecel, qabiil waxba noo soo kordhi maayo. Waxaa laga yaabaa inaad dhibsanayso barnaamijkood is lahayd inaan Sheegow kasoo horjeesto oo aan jareer karbaasho. Adduunku waa 2 maalmood. Maanta jareer weyne sida loo gelayo, berrita aday kugu imaan kartaa. Adigu ma jeclaan lahay generaalkaaga in maanta ay dowladdu tiraahdo janaaso ku tukan mayno, wuxuu kasoo jeedaa qabiil hebel? Ma jeclaan lahayd? Adaan kaa rabaa, aragtiyaad leedahay, fikraad leedahay, commentsa meesha hoose diyaar kugu ah, aragtidaada bixi. Fikirka halkaad iga daawanayso, hadday tahay Facebook iyo hadday tahay YouTube ba, ilan barnaamijyadeeda labadaas dhinacaad kala ka daawataane, aragtiyaad leedahay soo qor. Ma astaahilaa Jeneraal Sheego in sidaan loo galo? Ma astaahilaa oo maanta inta baatil lagu soo duuduubo meydkiisa la yidhahdo ilaa iyo garoonka garabka lagu geeyo? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal alay wasalam. See wax u jiraan? Ilaa iyo qabrigiisa garabka lagu geeyaa la yidhi, calaashaan waa jareer. Ma astaahilo, waa jareer. Ma astaahilo, waa jareer. Qofka jareer weyne ee daawanaya barnaamijka marka waxaan su'aalayaa, Soomaali meydkaada garab ku qaadaad ka maraysaa, cadaalad haddaad sugaysa, Jenaraal Sheegow nooloo cadaalad waaye, maanta meydkiisa saasaa loola dhaqmay, berrina wax kale ayaa idinku imaan kara. Talada jareer weyne u taallaa. Laakiin aniga waxaa igu waajiba xaqdarrada inaan ummadda Soomaaliyeed tuso on dhaho meeshan waa xaqdarro, waxaana dadkan ma astaahilaan, waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad islaama, aan xushmayno, waa la wada degaayay. Bal arag hadda jareer weyne hadduu berrito tallaab qaado oo yidhaahdo war annagu maadaamaan cadaalad weynay shantan adeegsanayna, halisaa imaanaya. Marka qof walba ha ogaado, aragtidaadana muhiim bay inoo tahay. Qaybta hoose commentiska igu soo qor insha Allah. Intaanan barnaamijka ka bixin, waxaan guud ahaanba u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow. Ummadda jareer weyne waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan, sabir iimaan Allah idinka siiyo. Nin kastoo ciidamada xoogga dalka ka tirsan ee geeriyooda wuxuu naga mudan yahay xushmad iyo karaamo. Marka sida Nuur Faray loo karaameeyey oo janaase loogu dukaday, in Jenaraal Sheegow loo sameeyey ahayd, xaqu taasuu ku iftiiminayay. Marka laakiin haddii la yidhi Jenaraal Faray, Allah u naxariistee, Nuur Faray waxa uu ahaa nin Abgaala, madaxweynahana qaraaba yihiin, ha lagu dukado, haye kan jareer waaye lagu dukan maayo, waa qaadan waaye. Soomaali dhaba haddaad tahay, muuqaalka ii share garee, u share garee asxaabtaada ku xiran Facebooka, meel walba aad joogtaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Aragtidaada muhiim bay inoo tahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.